Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa isugu soo baxay goob fagaaraha si ay u muujiyaan cududa taageero ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Barwaaqo ha noolaado, Gaboose ha noolaado, madaxweyne ha u gudbo.
Ha noolaado, ha jiro, ha joogo, guddoomiyuhu ha soo baxo. Waxaannu joognaa maanta guul baannu joognaa, waxaannu joognaa ururkii Barwaaqo. Marka hore, alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa halkii kunka nala ka doonayey waxaannu maraynaa maxay tay 10,000 oo komishanku noo qoray, fagaaray ku caddaatay xanteed sheegayba.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan taageerayaasha ururka Barwaaqo ee heeganka u ahaa 24kii saacadood ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo horumar iyo ictiraaf.
Barwaaqo ha noolaato.
Ururka Barwaaqo saaka isbarbar taagtay taageerayaasha, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, 100% baa mahadsan tihiin. Masiirkiinna u socotaan, mustaqbalkiinna u socotaan, digtoorkiinni baa idin yimi. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa guul, guul, guul ka dambaysaynu joognaa.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa taageerayaasha kala hadlay goob loo asteeyey, isagoo aadna ugaga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ay halkan ku muujiyeen.
Taariikhdii awoowada waa quruxdii iyo dalxiiskii dalka, waa gobonnimadii Somaliland. Waxaan idiin wadaa fariin Awdal ka soo bilow, Gabile ka wixiji, Hargeysa, Berbera, Burco, saas dal mida, dad mida, dal mida, dad mida, dal mida, dad mida. Waxaan idiin hayaa in Ilaahay dhexdeenna quluubteenna wanaag dhigo, in Ilaahay quluubta dhexdeenna wanaag dhigo. Anugu gobolla kama muuqan, Ceerigaabaa igu horraysa meelaan ka muuqday. Waa kalgacaylkayga gaarkaa, waa kalgacaylka gaarka. Raggay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ururkan ku kalsoonaa, laakiin Ceerigaaba waxaan idhi goobtayda gaarkaa weeye. Intaan urur furtay meelaan lagaga farxiyey oo lagaga farxiyey Ceerigaabaa jirta. Haddana nacab iyo xumaan oo dhan ha ku quusteen iyo Barwaaqo. Ururada in la furo waxa weeye tala arrinta le ugu weyn waxa weeye inaad wax dooran kartaan, layna dooran karo. Soo sax maaha? Ururadu waa sax, ururadu waa sax, ururadu waa sax. Saddex xisbi oo go'aamuray oo albaabadoodu qafilan yihiin ma ku jirnaa weligayo? Maya, maya. Dalku waa inuu furmaa, waa inuu furmaa dalku, dadku waa inuu furmaa. Isjacayl iyo wanaag dhexdooda waa inay hoggaamo wanaagsan ka dhashaan. Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo barwaaqo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.